Naagaa qabtid, see nin kale ugu ogolaataa?
Xilligii koronaha uu jiray, 19-ka dabayaaqadeeda iyo 2020-ka ayay waxay timaaday magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Maleeshiya, kusii baratay. Sababta ay u imaaday waan ka
Saxaaf Gadhnuunow, magac qalaad baa TikTokta ku joogtaa.
Sababta iskugu kaceen iyo qofka gardaran waa kuu sheegaa.
Sababta ay u imaaday waan ka gaabsanayaa, laakiin waan la socdaa xaqiiqda iyo waxa ay u imaaday. Waan ka gaabsanayaa anoo dhoorayo privacyga qofka. Laakiin Zaynab Jiji xilligaas ayay wadanka timid. Xitaa waxaa jirta in wadankan ay xoogaa tababarka gaari wadista ee kusii baratay.
Daaya ku sheegay waxay isugaan ku dhahay kuwaan waxay yihiin male.
Saxaafow, adigoo adna qaba, waxba qarin maayo, adigoo adna qaba, waa adigii sidaad kaarhka UN-ta ku heshaan adna nin Malaysiyaan u guuriyey. Dayuus inaad tahay. Si aad sharcigaa ku heshaan, naagaa qabtid, see nin kale ugu ogolaataa? Weli wax kalaa ii dhiman. Soo shuuntayda ma soo gelin. Haddaan wax kuu qariyo, Ilaahay hay qariyo.
Taas maan kaaga haraahe may. Waa dhammaatay ciyaarta, way dhammaatay, way dhammaatay.